Jaamacadda Green Somali University ayaa ku mid noqon doonta jaamacado deegaanka ayaa geeka hadgarsha kudhihi magaalada Baydhabo. Maybana ku qayb galay wasiire, xildhibaano, odayaal, aqoon-yahana, maamulyaalka iskuulada, jaamacado iyo marti sharaf kale ku qayb galay xafladda daahfurka jaamacadda GSU oo aqoon-yahana deegaanka iyo aas-aaseen. Ka horeyntii ujeedka furitaanka jaamacadda maybaa ku hadlay Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Barakow iyo weliba guddoomiyaha midowga jaamacadda degmada Baydhabo waana ee aas-aaska jaamacadda Green Somali University Ustaad Cabdirasaaq Haji Xuseena.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan idinku soo dhoweyno furitaanka jaamacadda Green Somalia oo noqon doonta jaamacad awoodda saarta dhireynta iyo fayadhoorka deegaanka, beeraha, xanaanada xoolaha. Sidaad u jeedaan magacaasi Green, dadka waxaa laga yaabaa inay ku wareersan yihiin green xaguu ka yimid. Dad badanaa iskeen weydiiyey green muxuu ahaa, magac ma yahay, lafta gareen maa iska leh, howlo badanaa la isweydiiyey. Laakiin green qofkii yaqaano colorkaasi waxbuu ka tarjumaa, like sida redka uu ugu tarjumo khatarta ayuu greenkana ugu tarjumaa barwaaqo, deegaan cagaaran iyo yididiilo cusub. Magaca sababta loo doorayna waxay tahay maadaama ay ardadii iyo dadkii bahdii waxbarashada badanaa ay heli waayeen dhiirigelin ku aadan deegaanka, beeraha iyo xanaanadii xoolaha, waxaan ku khasbanaanay inaan jaamacaddaasi magacaan ugu bixino.
Salaamkuleed runtii fursad kale iyo runtii dhingata inay geeka yani wargoobjoog ahaana yani daahfurka ama yani xafladda furitaanka jaamacadda cusub ee Green Somalia University, oo runtii jaamacad deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kabiirti, oo runtii sida magaaja matalan isakaarga tarmankeeda oo walbadan lafa macnaha rajayaan iniya isbedel kusoo bi doonta dhinaca kobaca wax soo saarka iyo dhaqaalaha gobolka. Runtii weliba mudnaha inta badan jaamacadaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda ka shaqeeyahayaan xooginka badan weliba saareeyaan dhinaca caafimaadka iyo businesska iyo waxyaabaha lamidka ah iyo kombyuutarada dhinacaas xooga saarayaan. Marka jaamacadda inaha ziyaada keliya micno weyn musoo biyaas, laakiin may fayla ini isbedel cusub dhul qoy. Marka hadafkii ujeedooyinka jaamacadda Green University, Green Somalia University runtii lan asaasiya bay kabadeen ini isbedel la taabado karo ama muuqda iyo kusoo bida dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka gobolka. Runtii gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ina kujeeda weliba la ogiyaa Soomaalida oo dhan markhaati keetaa inay yihiin gobolada ka barwaaqasan, gobolada ka hodansan, gobolada ka wax soo saar badan ee guud ahaan gobolada Soomaaliya.
Malaaq Maxamed Xasan Barow oo ka hadlaya afka malaaqyada dhaqanka Koonfur Galbeed iyo Ustaad Muxudiin Shariif Osweyi, guddoomiyaha midowga iskuulada magaalada Baydhabo, ayaa sheegay intii lama baahnay jaamacaddu intii lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo.
Salaam kadib, mayba banta ku mahadnaqaanahe mu'asisiintii jaamacadda Soomaaliya Alkhadraa marka maybu aasaaseen. Waa mayba ku mahadnaqaana sidii magaca qurux badan marka mayba yo ninka dooreen iyo marka mayba deegaanka baahidiis si oo ku jawaabeen. Marka deegaanada Koonfur Galbeed una mayba beenaa dad beeraley iyo marka mayba xoolo dhaqatan badan, dadka xeebo jaron oo kalluumaysiga marka lagu reebo intiyo badan bulshada mayba bayin beeraley iyo xoololey. Marka walbaahi isku jawaabo oo beerooda iyo xoolaagii marka maybu aha.
Mar labaad mahadnagaane maamulka, macalimiinta, insha Allahu tacaala jaamacaddan geeka martadan wacna waana kuga qeyb qaadanaya daafurshe. Runtii farxad gaareenin eta in maalin maalinku damboyta jaamacadaha kororahayaan. Taas may daliilan etaa, calaaman etaa in walbarashadii wadadii laka dareeri, insha Allahu tacaala idanka faraxsanna.
Ka dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Injineer Cabdifataax Samaale, oo sudaha furay jaamacadda iyo meelasaytiisuna ku hadlay.
Oo laha ka kordhiyi goob waxbarasho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hadhawaayana waana anhambaleeyana. Dabcan mas-uuliyad waaye waxbarashada in lagu shaqeeyey, ma ee goob ganacsi, ma ee waxbarashada may buu aha mas-uuliyad dad mustaqbal shalo suubihayo.
Mustaqbalkaasay tima in baahanta yani mas-uuliyad kuduun mas-uuliyadaha kale, maadaama bini aadan la tarbiyeeyahay, la toosiyahay, wala barahay, aqoonna laka kordhiyahay. Marka tiimka ama dadka ka shaqeeyay intii oo ha kordhiyaan fikirkan cusub oo deegaanada laha ka kordhiy, eedaa aan mahadsanyin. Green Somali University, Jaamacati Somali Khadraa, weligeeku ku bilaawda nin furunta ardayda admissionka walqoobada kora.